Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 28-kii bishii Juun 1919-kii waxaa la saxiixay heshiiska caanka ee Versailles ee ka dhignaa dhammaadka qaanuun ahaan, micnaha qaanuuniyan, dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka. Imbaratoriyadii Austro Hungaria, Jarmalkii, imbaratoriyadii Jarmalka, imbaratoriyadii dowladda Cuthmaaniyiinta ay dagaalkaas ku gubteen, meeshan ay uga baxeen. Markaan ka hadlayno Jarmalka, heshiiskan Versailles wuxuu ahaa runtii musiibo aad iyo aad u weyn, in kow Jarmalka uu dusha u ridanayo yani asbaabtii dagaalkii koowaad, in trilyonaad magdhow Jarmalka uu bixinayo, yani qaybo badan oo dhulkiisa ka mid ah in la qaatay, qayb la siiyey Faransiiska, qaybo kale lasii kala qaatay. Yani waxaan ku tilmaami karnaa jab aad iyo aad u xanuun badnaa, waana arrinka sababay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana ka mid ah heshiiskan Versailles Jarmalka 100,000 oo askari wax ka badan inuuna samaysan karin, uu ahaanaya dowlad micnaha yani xulafadii galbeedka kale ay micnaha isha ku hayaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay heshiis Lubnaan iyo markaan ka hadlayna Israa'iil. Dagaalkaas dad badan ay ku tilmaameen in uuna waxba ka duwanayn micnaha heshiiskii Versailles, iyadoo la fiirinayo yani qodobada uu xambaarsan yahay ya Xisbullah in si yani ilaa heer rasmi aan ku tilmaami karna meesha looga saaray, sababtoo ah xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil Falastiinta la haysto waxaa la geyn doonaa micnaha ciidanka Lubnaan, taasoo ah micnaha xisbiga iyo Israa'iil mar dambe inayna is arki doonin, oo ahayd aslan sababta xisbiga micnaha yani markii hore loo aasaasay, sida aan soo sheegnay micnaha mar aan aragnay. Dabcan waan kula wadaagi doonaa qodobadan, waan iswada dul istaagi doonaa maxay ugu egyihiin heshiiska Versailles, waan arki doonaa. Cabdilbaari Catwaan dabcan waa taqaanaan, saxaafi Falastiini yani London ku nool, oo runtii maalmihii lasoo dhaafay kadib markaan arkaynay, yani weliba 2 maalin ka hor, duqeyn aad u culus ayuu xisbiga u geystay gudaha Israa'iil, Xayfa hadday noqoto, Tel Abiib naftirkeeda, isagoo aad ugu faraxsanaa inuu hal mar kusoo baraarugay heshiiskan uu ku tilmaamayo micnaha musiibo aad iyo aad u weyn, oo uu yani runtii ana markaan daawaday uu in uu ama ooyo ama uu qarka u saaray, micnaha uu leeyahay maxaa dhacay, micnaha uu leeyahay micnaha khiyaana dhacday, yani xisbiga dad aanan yani karaamo lahayn ayaa gatay, micnaha waxyaaba badan oo ka hadlaya. Sidoo kale Doctor Khaliil Alcanaani oo ustaad culumta siyaasadda Maraykanka ku nool, Washington, Aljazeera mar walba ka soo hadlo, micnaha wuxuu ku tilmaamayaa heshiis isdhiib, heshiiskan inuu yahay micnaha heshiis isdhiib. Muxuu ugu tilmaamayaa? Muxuu Cabdilbaari Catwaan yani miirka u beelan rabaa? Waan arki doonaa. Uu leeyahay yani arrinkan arrin la aqbali kara ma ahan, shaygan shay micnaha caqliga geli kara ma ahan. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Shaki iyo wax kasta ay bilowdeen. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, aan isdul istaagno qodobadan Aljaziira ay faafisay, meel kastana aad ku arki karto yani qodobada lagu heshiiyey, sababta loogu tilmaamay micnaha heshiiskii Versailles oo kale inuu yahay. Kaale aan wada aragnay, si wada jir aan wada aragnay. Kow, heshiiska wuxuu dhigayaa, kow waa qodobka ugu horeeyo, xisbiga iyo dhammaan jamaacaadka hubaysan, sida uu leeyahay micnaha heshiiska, ee Lubnaan gudaheeda joogo in Israa'iil ayna weerarin. Xisbiga iyo jamaaco walba ku sugan, micnaha jamaaco walba ku sugan waxay ula jeedaan yani dabcan wax iska caabinada Falastiiniyiinta guutoon ay ku leeyihiin Lubnaan joogto way jiraan, Xamaas way ku leedahay, yani waad qiyaasi kartaan micnaha jamaacad badan ayaa ka jiro. Micnaha xisbiga iyo jamaacaadka kale ee Falastiiniyiinta in Lubnaan hal marna micnaha ayna kasoo weerari doonin Israa'iil. Kow. Sidoo kale Israa'iil dhinaceeda waxay joojin doontaa, yani hadda khalaas aslan dadku waxay bilaabeen guryahooda inay kusoo laabtaan, inkastoo burbursan yihiin. Xalaqadii tan ka horreysay ayaan aad ugu faafinay arrinkaas, in Israa'iil ay joojin doonto micnaha weeraradeeda cirka, yani dhulka iyo badda, maraakiibta ay ka sidoo kale gantalada kasoo gamaysa ee Lubnaan micnaha ka dhanka ahaa, in dhammaan weeraradaasoo dhan ay joojinayso. Saddex, heshiiskan wuxuu dhigayaa, waa qodob runtii u fiirsasho leh, in hubka Lubnaan markaan ka hadlayno, haddii la dhihi jiray micnaha xisbiga marka laga hadlayo dowlad ku dhex jirta dowlad kale, micnaha quwad yani awood leh oo dowlad kale ku dhex jirto, in hubka Lubnaan markaan ka hadlayno, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, uu geli doono ciidanka Lubnaan keliya iyo waaxaha amniga, booliska iyo arrimahaas. Micnaha in Israa'iil, micnaha in xisbiga koonfurta Lubnaan, yani cidda keliya waxaan ula jeeda marka la hubka haysato, uu noqon doono ciidanka Lubnaan. Heshiiskan wuxuu dhigayaa sidoo kale in howlaha micnaha soo dhoofsiga hubka iyo samaynta hubka keliya micnaha xukuumadda Lubnaan ay gacanta ku hayn doonto, taasoo ah micnaha dhinaca qarsoon heshiiska waxaa ka mid ah In yani xitaa ay isha ku hayn doonaan, fiiriya, wax ka soo degi doono, micnaha wax ka soo degi doono. Waxaan ula jeedaa, aan dhahno micnaha garoomada, sida maalan garoonka diyaaradaha Beyruud oo kale, ama xitaa yani meel kale Lubnaan laga soo gelinayo, shay walba Lubnaan u socdo hub ah, micnaha inay baarayaan, in ay baari doonaan. Micnaha ciidanka Lubnaan inuu yahay cidda keliya hubka samaynayso, cidda keliya micnaha hubka soo dhoofsanayso, cidda keliya hubka yani keenayso gudaha Lubnaan. Intaan waxaa muuqata micnaha inay caddahay qodobadan. Aan usii gudubna qodobada kale. Sidoo kale heshiiskan wuxuu dhigaya kala furfurka iyo burburinta dhismayaasha, micnaha ola jeedaan xisbiga uu leeyahay hawshooda ay tahay micnaha samaynta hubka koonfurta Lubnaan. Ay ola jeedaan micnaha warshadaha ama dhulka hoostiisa ha ahaadeen ama meel kale ha ahaadeen, micnaha xisbiga uu leeyahay oo ka baxsan ciidanka Lubnaan, micnaha in la kala furfuri doono. Heshiiskan sidoo kale wuxuu dhigayaa samaynta guddi mas-uul ka ahaan doono, ishana ku hayn doono labada dhinac inay heshiiskan micnaha lagu heshiiyey ay micnaha ay dabaqeen, dhinac walbana uu dhinac kale u sheego micnaha haddii uu ku xadgudbaya in kale, micnaha guddi ka warhayo yani in la dabaqay wixii lagu heshiiyey in kale. Sidoo kale heshiiskaas wuxuu dhigayaa in dowladda Lubnaan ay ciidan ku faafin doonto inta xuduudka Israa'iil, micnaha dhammaan xuduudkaas, micnaha mandiqada asla mar walba dagaalka uu ka socday. Maxaa keenay micnaha markii hore in xisbiga iyo Israa'iil ay dagaalamayeen? Micnaha waa isu dhawaayeen, adigana halkaana joogta, anna halkaana joogaan. Laakiin maanta waxaa la kala dhex dhigaya ciidanka Lubnaan oo halkaas la geynayaa. Ciidanka Lubnaan aan ognahay micnaha ciidan yani caqiida dagaal aanan lahayn, ciidan intooda badan dabcan yani ciidanka Lubnaan saraakiisha hogaamisa dabcan waa ogtahay in Lubnaan dalka ugu badan Carabta aan sheegnay micnaha kiristanka ay kiristanka ah. Michel Cawn oo kale fiiri, Cimaad micnaha muxuu ahaa Faranjiya aad maqlaysaa, oo ciidanka aslan cidda tababarto hubkana siiso, micnaha waa ciidanka sultada Maxamuud Cabbaas oo kale. Micnaha waa ciidan aanan micyaa lahayn, inkastoo weliba yara dhaama, laakiin welig fiiriya intaasoo duqayn Israa'iil ay Lubnaan ka geysanaysay tuulooyinkaas, magaalooyinkaas, dhulka ay la sintay. Micnaha ciidankan waa mamnuuc inuu dagaal galo. Ciidankan micnaha waa ciidan mamnuuc inuu dagaal galo keliya. Yani Israa'iil lama dagaalamaysid adiga. Ciidan micnaha Faransiiska uu gacanta ku hayo. Markaan ka hadlayn ciidanka rasmiga ee Lubnaan la dhaho ciidanka qaranka Lubnaan, ciidankaas ayaa halkaas lagu faafin doonaa. Ciidankaasna micnaha sida kan Urdun oo kale ayuu xuduudka u ilaalin doonaa, qofkii kasoo og dhowaadaana uu xabad laqsiinayo. Taasoo ah mar kale heshiiskan micnaha hadda sidaan aan yani ku heshi sidaan hadda micnaha horyaal, haddii ay dhab tahay in Israa'iil koonfurna Siisi uu ka ilaalinayo, dhinacaana boqorka Urdun uu ka ilaalinayo, waqooyigan uu ka ilaalin doono yani ciidanka Lubnaan. Masaarida waad aragteen dabcan waa dadka ugu badan ee Falastiin taageersan, laakiin way adag tahay inay dhinacaas xitaa ay cunno u tuuraan. Ciidanka Siisi ayaa xabad laqsiinaya. Haddana waxaa muuqata Israa'iil sidoo kale waqooyigeeda micnaha inay ka heshay ciidan ilaalin doono oo ah ciidanka Lubnaan, haddiina micnaha waxba ayna isbedelin. Waan garanay ciidanka Lubnaan ayaa xuduudka lagu faafin doona dhammaan dhulkii koonfureed. Meelo waxaa jira dabcan yani ilaa ay webiga lagu magacaabo Allitaani oo mar walba Israa'iisha ay dhihi jirtay micnaha xisbiga halkaas uuna soo dhaafin, ay shala gaareen. Waan garanay. Annagoo sii wadno, Israa'iil micnaha ciidankeeda waxay ka saari doontaa si micnaha yani tadriiji ah, waxaa loo jeedaa si micnaha marxalad marxalad ah, muddo 60 maalin ah ayay ciidankeeda kaga saari doontaa koonfurta Lubnaan. Heshiiskan yani Maraykanka, yani sida heshiiska uu dhigayo, Maraykanka iyo Lubnaan iyo Israa'iil ayaa isla gaari doona mufaawadaad, micnaha arrin xuduudka la xiriira. Aslan waxaa jiro beero lagu magaco Masaaric Shabca oo micnaha ay Lubnaan leedahay, laakiin ilaa weli hadda ku jiro gacanta Israa'iil ku jiro, qayb yar oo micnaha Lubnaan ka mid ah. Haddaba beerahaas micnaha meeshaas yani berri yaa ka warrama in mar kale la dhihi doono beertan, micnaha Israa'iil ay dhihi doonto yani beertan Masaaric Shabca areadan waan idiin soo celinaynaa, gebi ahaanba xisbiga ha la kala diro, micnaha meesha laga saaro. Runtii waxaa jira shay muhiim ah oo Lubnaan dagaalkan markuu dhammaaday dagaal kale ee gudaha gelin doono, in muran uu ka imaan doono markaan yani weliba aanan caadi ahayn hubka xisbiga, yani in hubka micnaha si rasmi ah looga dhigo, khalaas Xisbullah uu salaamu calaykum meeshaas yani warkiisa kusoo dhammaado, yo in yani.
Dagaal xitaa aan dhahno micnaha sokeeyo kale uu qarxo, micnaha waa waxyaabaha laga baqaayo. Marka haddaad isha soo mariso micnaha waxyaabihii lagu heshiiyey, sidaas ayaad arkaysaa. Runtii waana arrinka keenay in Cabdilbaari Cadwaan ama maxayd hebel ama uu micnaha ku tilmaamayaan wax u eg micnaha isdhiibid. Hadda wuxuu akhrinayaa heshiiska u daabacan ayuu akhrinayaa. Maxay ahayd Lubnaan? Marka horta intaas waa inta micnaha muuqato, wixii qarsoon Allahu aclam, wixii isbedeli doona wallahu aclam, waan arki doonaa. Intaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.